Laakiin inuu qof isoo juqjuqeeyo oo markaa reaction ka bixiyo uu cabaado, edab daraa u aqaanaa. Aniga ma rabi inaan xasto gabadhaas. Ciyaal bay leedahay, awal bay rafaad bay ku noolayd oo 50-50 buu ahaa nolosheeda. Ma rabi cayshka inaan afkeeda oogala baxo. Ha i raali geliso, run ma la rabaa?
And her supporters are in the comments using erayaashay ku isticmaashay and saying, "I thought you were a gangster. Why are you snitching?" Do you guys see dadka ayada la xiran?
Gangster yaa
They said, "I thought you were."
Gangster.
They said, "I thought you were a gangster. Why you snatching?" Xataa sida snitching loo qoro ma yaqaanaan.
Only gangster maahi, but this is what I'm saying, yeah. Like, waxaanay tii oo gangster gangster la ileeyahay maalin oona maanta ahaynaan ka hadli doonaa, yeah. Aniga yaraantayda waxaan soo maray, fiiri, maanta 29 baan jiraa. 10, 11 years ago aan xabsi galay. No, astakfurlah, 2015 aa galay, 2014 aa fasha sameeyey. Okay, aniga noloshayda mar hore aan soo habeeyey, yeah, mar horaan dhexda xirtay. Ina maanta la igu isticmaalo waxaan yaraantayda sameeyey ma aha. Ayada waxay ka tahay Nawaalaa sumcadda ka dilo, Nawaal aan ka dhigo waxaysan ahayn. Maanta gabar waxaan ahay shaqaysato, jaamacad tagdo oo dhexda xiratay. Ima qumana waxay ayada iga dul saarayso. Nawaal waa gangster, tracksuits ay gadataa. Dee waa la gataa burkada, waa la gataa, runaa fiican. Buruko it's not cheap. Mintantii 250, 350, 400 uu gaaraa. You know what I mean? So at the end of the day, aniga haddaa rabtiin sumcadayda inaa iga dheeshiin oo maanta aniga ibahdishiin oo Soomaali Maxamed anoo gabar ah oo weligayga guursan aad wejigayga iga gubtiin, I'm sorry. Waayo aniga isxaan ku falayaa? Waayo aniga en ku report gareyn waaye? I'm sorry, man. Pattern up, bro. Tracksuits waa la gataa, waa la gataa. Mana Devoir expensive as hell.
Lacagtada iga bixisana.
Mana Devoir set. Bitch, waa la gataa. Gaajo kuma nooli. Like, allow it, blood.
Adaa gardara. Naag weligeeda labisan inaa khashkhashaadee. Naag labiska ugu horeysa sanadka hore oo Asmadaa uus bartay sida loo labisto baa adigana raaraadsata kaa caadihe.
Nawaale.
Hee, quruxley.
Abaa macaane.
The greatest thing Asma did for Salma was teach her how to dress. Ku soco baa.
You know the live, maxaa la dhahay, I just seen clips out of the live oo isku kaa tagayeen, yeah. So Salmana wax ma kuu reebanin and Asmana wax ma kuu reeban, let's be honest.
Beenta maaha.
I understand where you're coming from. Labadoodaba wax ma kuu reebanin, yeah. Say sheekada ku bilaabatay, I don't remember, ani ma ogi, but labadoodaba wax ma kuu reebanin, yeah.
Aan kuu sheego, abaaye macaan, yaa se u bilaamatay. Asmo iyo Asmo waa munaafaqad. Ayaa intay Soomaalida soo juqjuqayso ee aniga qumayo noo imaan jirta. Maalinay noo timid waxay tiri, "Haa, Amaal Buuro, Amaal Buura ay caynayso iyo fobska dabadee naga leeleefi jirta." Welibana waxayna dhihi jirta mental health aa qabnaa, Salmada iyo Asmo.
By the way, Asma is the biggest narcissist, guys.
Abay, aan kuu dhameeyo hadalka, 'cause runtaa fiican, beenta ma fiicna. Livekay noo soo gashay, waxay tiri naagahan baa nacaynaya. Waa u hiilinay. Intay naga dhuumatay ee livekii ku laabatay laga caynaya, waxaa la dhahay, fiiri, anakaa isku qabiil ah baa la dhahay, gabdhahaas ma ka haraysaa? Waa naagaheena bartay, habra eena bartay, ay anaka noo timid, anagiina caayay. Waa u qabsana. Waxaa dhahnay, munaafiqnimadan waa maxay, Asma? Intaad dadka soo xamatid oo noo soo oydid, aa hadhowtii aa ka dhigaysaa inaa anaka gardarannahay. Haye, waa isku xanaaqnayn, lama hadlaynin. Waxay damacday inayna saaxiib inaan noqono, waa diiday. Khadray wici jirtay, Nawaalaan la hadlo, waa diiday. Lambarkayga block aan ka saaray WhatsAppka, lamaanan hadlin. Haye, Khadra livekaygaa maalin fuulnaa, waa la soo koray. Alla Khadra, waa cabsanaynaa, gabadhan waa gangster, alla Khadra naga celi. Salmada iyo ayada yaa Asmadii waxay iska soo goysayba naagahay madowda badan oo foosha xun oo balaayahay gubatay iyo Asmadii dhaqdhaq, Salmadii dhaqdhaq dhaqdhaq, labadooda way isku kay tageen. Haye, situationkaasay ti meeshaas soo ma ahayn. Anigii out of nowhere waxaa arkay labadii oo xasidnimo isku soo saaxiibay oo isa saaran. Tookadaydu ahaa inaan qoslo oo fadeexeeyo oon falaqeeyo, waan falanqaynaye. Asma maysan soo hadlin, Salmaa soo hadashay. Salma markay soo hadashay, Salma waxay tiri Nawaal waa gangster.
Nawaal waa criminal, qof bay mindi gelisay. Nawaal waa gaajo, firinjeerkeeda gabar u soo sawirtay. Like, come on, let's do better. Naagaha maskiiniin maaha, anana maskiin maahi. Runtaa fiican. Ayagaa igu bilaabeen, anigana naag jixinjixaysa ma ahi oo dadka ka harayso. Tookadeeda ay sugaysaa Nawaashaan. So maanta fiiri, gabadhaanayti hadday i caynayso, wax walba oo kale ha igu cayso, ba ayadoo og inay isbitaal ka shaqayso, caqli xumo soo ma aha inay mental health cayso?
100%.
So waaya aniga naxariis la igaga sugayaa inaan rufyaamin?
And as you said, ani Sweden I came out, yeah. As you said, like marka, like in health in general, in health haddaa ka shaqeyna, once you are haddaa ka shaqeysay hal mar once, maxaa la dhahay, in health weligaaga yani you're responsible for dadka. Do you get it?
And haddii report iyo fiiri, videoga waa record gareeya. Waxaa ogaa inay qof dhihi doonto delete garee, waa record gareeya videogaasayti iyo email haddaan aniga diro oo weliba kooxdayda oo dhan aan dhaho ii wada dira, ogaada gabadhaa shaqo ma haysan doonto. Welibana waa u naxariisanaya, waxaan leeyahay Salma, caqligaada ka shaqaysii. Cayshkaasaytii gaajaa awal ku noolayd, 50-50 aa ku noolayd. Runta sheeg inaa waxaad beenta aad alifatay, beenta aad alifatay run ka sheeg. Ina raaligeli, wallaahi oo bilaa oo talaa inaan ammaan ku siinayaa, ammaan ballaaran oo weyn baan ku siinayaa weliba.
And I feel like hadda adi wax ma ku dhihi karaa from my opinion?
Yes, waa dhihi kartaa.
From all of this, okay? Ani ahaantay waxa u arkaa, runta hadaa kuu sheego, outsider ahay maahano, sheekada dhan kora ugu jeedaa, sax? So waxa u jeedaa kulli fitna cinda geel waa what is it called, Asma munaafiq horteeda ma jirin, narcissist horteeda ma jirin. Kulli fitna cinda geel iyada waaye. And maalin dhawed waxay soo dhahaysay, what is it called, Salma waxay soo dhahaysay oo wiil ay kalarkiisa ku caysay, but then iyadana taasna waxa waaye waa hypocrite.
Waa isdhaqis Soomaalida u baabaysaa. Soomaalida waxay rabtaa inay Asma nacaanay rabtaa because balaakiinse markay Asma midabkayga caynaysay, damiirkaas maadan lahayn aad madownimada ugu hiilisay, balaakiin markay aad haysashid janis aad Soomaalida miskiin iskaga dhigtid aa isticmaashay.
Waa hypocrite. Exactly, because I feel like gabadheeda iyada way madowdahay, ma caddo. Let's be honest. Gabadheeda gabar madow waaye, as she said, yeah. And then markay adi meesha kugu caynaysay, as my friend, hadda ani ada saaxiib haddaan ahnay, I will back you up in every situation, but then haddaa qaldan tahay, I will tell you, hold up, istaag, celi, pause, yeah. She didn't do it somehow. Adigana what you did was basically dadka dhan was opinionkooda way ka bixinayaan the situation labadooda ka dhex dhacay. So iyada hadeertan Queen Qaawan ma soo caynin. Queen Qaawan waxay rabtay ka sheegtay, ma soo caynin, wax ma kasoo sheegin. Adiga wax kaa soo sheegtay, sax? Adi waa saxanta inaad dhahdo yani basically soo raaligeli, but what I would say is hadday kusoo raaligeliso, just leave it there. Waxa adiga ahayn afkeeda.
Wallaahi fiiri Filsan, runaa fiican. Ani owliya Alla ma ahi. Labadaa naag markaan arkay inay isdagaalayaan, live baan ka furtay.
Like everyone else did.
Sug, sug, aan dhammeeyo. Aniga naagaha anayti markaan arkay inay labadii xaasidnimada isku soo heshiiyeen oo igu goobteen, markaan arkay inay isfadeexeynayaan, live baan ka furtay, waan ku qoslay, waan soo caayay, been ma sheegayay. But laakiin ani waxaan la yaabanahay leh yaa waaya awliye Alla iskaga dhigaysaa? Soo ma tihid naagihii oo awal iskugu kay tageen? Waaya la shoo garaysan tahay inaa maanta opinion haysto oo idin falanqaynayo? Awalba waa labadii naagood oo isku kay tageen aad tihiin. So awliye Alladan oo la iska dhigaayo hala joojiyo, victimkan la iska dhigaayo. Adaa
First of all, comments go waxay dhahooyaan that Selma was being attacked more than Asma. No, that's a lie. Shalay tola haddaad joogteen for the falanqo, labada xababa we gave them their rights, waa loo aqriyay and waxay ku fiican yihiin waa la sheegay. It's not as if inaa la dhahay, oh, sani sani xumaatadooda bes lama sheegin. Waxay ku fiican yihiin xataa waa sheegnay because we were fair and the falanqo was fair. So inay ka gubato ee haddana been abuur bilaawdo, waxaasay ku qaldan tahay. Ayada beenay sheegaysaa, and all Nawal and me did yesterday was talk about waxay ayaga sameeyeen and waxooda fiican waa u qirnay.
Fiiriya, fiiri girls, yeah, aniga ooliye Alla ma ahi. Weli waa idinku soo celcelinayaa, ooliye Alla ma ahi. Afkaas buu Ilaahay i siiyey, cid aan ka cabsanayo ma jirto. Aniga leh fiiri, hal su-aalaa idin weydiinayaa, runaana rabaa inaad sheegtiin ye.
I want you lot to tell the truth. Maanta haddaa aniga isbitaal ka shaqayn lahaa, yeah, oo mental health soo caan lahaa, ma idinla tahay Salmo ya inaysan report bixin lahayn? Salmo qof walba oo soo caaya report ay ka bixisaa. Every single person. Dilib kuwii Salmo waa naagtii inta gaalnimo lagu sheegay inta oyday oo xijaab dadka daraadiisa u xiratay. Xijaab Ilaahay uma xirato, anoo kale weeye. Bal laakiin aniga ayada waxaan ku kala duwannahay, aniga dad daraadiisa, Soomaali daraadiisa xijaab uma xiranaye. Intay xijaab u xiratay ee oyda aniga Muslim waaye ninkayga babababababa ee tiri. Aniga qof aan iska gadaayo ma jirto. Maanta naagtaas haddaa aniga isbitaal ka shaqayn lahaa oo mental healthkeeda cayn lahaa, wallahi way i report garayn lahayd. Saa qof walba way report garaysaa, weligeeda ay dhihi jirte.
Ani that part oo mental health kugu caysay 100% ku qaldan tahay, because I said like in health haddaa weligaa kasoo shaqaysay, whether maxaa la dhahaa shaqada ka tagtid oo aad ka shaqaysid, always you will be part of it. Do you get it? Waa inaa basically waxaa ka shaqaynaysa waa waxa lagu soo baray, waxaa baratay, waa inaa ilaalisid dadka kaleeto quluubtooda iyo qalbadooda. Qalanjo Salma iyo Qalanjo is saying isoo update gareeya Salma and basically Salma iyo waxaa is haysta Nawaal. So ani adi waxaa ku dhihi lahaa about she's pregnant at the end of the day, mahano? Anina I know ina adiga yani xaasidnimo kugu jiran saa haddaa u sheegtay. Calaykum salaam qorxayso.
Wacalaykum salaam. Go on.
I didn't want to interrupt, but Noelle, Last time that I checked, Selma was begging you to forgive Asma.
Hey.
Maxaa isbedeloola? Waxay ciyaalka adduunka saddexaad socda.
Allo allo aa isbedelay. Allo.
Isbedelay.
Bro, okay, sure, call me later. Hey, bal.
Anyway, go on, Filson.
So basically, as you said, maxaa la yidhahdaa, adi qof ma rabtid inaa risiqiisa ka hor istaagtid mise dhuunta aa ka qabatid.
No, I don't.
Guys I don't like, I'm not defending her.
But fiiri, fiiri, runtaa fiican, runtaa fiican. Gabadhaa ma ii gabadhaanayti markay leedahay Nawaal waa fiiri, gabaraa ahay ani. You know meesha aniga maanta ka gubanayo is, yeah.
Aa ku ceshto hal mar, u kaadi, hal mar aa ku ceshto.
Ah, go on.
Naag isku daydo meeshaan inay soo korto ee islaax bayna naas bilowdo, dhulkaa kaa taagaa, because sharmuutooyinkaas qolal markay soo furtaan uma kortiin, saan ulama hadashiin, aanakaan u imaanaysiin, anakaasaan orod naagahaas u taga, saas iyo ka badan ayaga u sheega. Maalin walba waxay u barteen Nawaal inaa u imaatiin, Nawaalna markaa la juqjuqeynayo inaad shaaxiina soo shubatiin, aad fiirsatiin. Hal naag niga mid oo korto oo saas Salme iyo Asme la hadasho haba yaraatee ma jirto. Dan intaa imaanaysi miya? No, ma soo koraysi meeshaan. Tubaraac xalaal ah, qofkii soo koraay tubadiisa dhinaciisa ha ka dhuuqa, aysan ahayn dhulkaas fadhiiso.
Fiiri Maryam, yaa runaa fiican. Naagahan naagta markay live iga furanaysa ee iga hadlaysay ama gabar bayb weli ma guursan, dad baa ay dhaleen. Markay aniga iga dhigayso qof nolosha ka dhacay oo welibana waxay tiri droogahan gadaa iyo balaayay sheegaysa because dharka aan xirto. Yeah, okay. Markay waxaasoo dhan iga dhehaysa, ma buraanbura ii tirinaysa? Ma imaanaysa naagta? No, waxay rabtay inay iga dhigto naag saasaqday oo nolosha ka dhacday oo gaangiistarad ah oo daroogo qaadato ee rabtay inay iga dhigto. Waaya aniga gabadhaas ugu naxariisanaya? Why? Anoona weligay la i guursan, yeah, oo gabar aan weli ahay. For what reason ma la ii amaanaya? Aniga ma dugaag baan ahay? I'm sorry, naag reer Mudug ahay aniga.
Waxay isku dayday shacabka Soomaaliyeed.
Wallahi inaanan naxaynin, bro.
Waxay isku dayday shacabka Soomaaliyeed inay virtual signaling ku sameyso, appealing to their emotion inay sameyso and character assassination.
Respectability Politics.
Yep. She thinks we're dumb. We're not dumb. Ani waxaaba ku dhihi lahaa ama dir ama ha dirin, anaa dirooyo. Shacabkaygana waa wataa amba. Reer send the emails. Waa joognaa Somaano.
There's bad people in the comments. Let's see. Filson's good people. Let me bring her back, please.
Abaya, ani I never defended her, yeah. Ani waxa dirin maku dhihin, and iska dhaaf maku dhihin, wax ma dhihin, yeah. As I said, oh, sorry. As I said, waa kaa khaldan tahay 100%. Do you get it? Like, she's not anyone. Iyadoo health ka shaqeysa, she came for your health and mental health, and then Waxa ahayn ay kaa dhigtay, as you said, gabaraa tahay, gangster iyo balaayo waxay kugu sheegtay. Do you get it? So ani ku dhahooyey like leave her alone mise iska dhaaf mise iyada inaad difaaca. I don't know her personally. Wallahi lifekeed weligeed ma fiirsado. I just see clips. So waxa ku dhahooyo is, as you said before, if she, give her the time ay usoo kusoo, what is it called, ay kusoo dhahdo sorry. If she doesn't, then do what you gotta do. Isdifaac nafaa leedahay. That's all I'm saying. Waa ku saxan tahay.
Welibana waa la iisoo record gareeya ayadoo leh waxaa dhihi doonaa uurkaa iga keenay. You see, naagtan waa dhaqaamad caadiya, bahashay ku dhacayso waba ku ayadaaba isku ridayso, you know what I mean?
And oh, sorry about and also dadka dhahayo she was loud in the comment. I just said qof aa dhahay she's not a nurse, and I just said she is nurse. Way tahay nurse. So whatever you gotta do, do what you gotta do. Like, because adiba waa lagu bahdilo qof kaleetana, yani 9 bilood iyada caloosha lagu soo waday, adina 9 bilood caloosha lagu soo waday. Do you get it?
Abaya, you know another thing that I hate, yeah? Look, yeah, Aniga, why I went to jail was actually a traumatic experience. Do you get it? Nin oo 30 iyo xoogaa jiro iyo naagaa isku kay tageen. I had to defend myself. Waxaas wax la isku caayo ma aha. Maanta haddaa arki lahaa any girl oo waxaas lagu sameynayo, I'm the type oo kugu dhex boodayo oo ku like ninkaas kula qaraacayo. So ina la iga dhigo yee naagan giisarad oo nolosha ka dhacday, jaamacadan tagaa, hooyadayaa ilaalsadaa, bro. And I look after myself. Do you get it? So all of this respectability politics trying to make me seem like some low life person, yeah, I'm not having it. She's trying to appeal to the Somali community to make me seem like qof oo nolosha ka dhacay.
Whoever sent Noel Whoever sent Nawal her government name, come to my Instagram, Miss Musa, ms.muse, luuqa soo gal, anina iisoo dira.
I'm not having that, bro. I'm not.
Google Doc-kana markaas I'm gonna put it in my bio. Anaka, we're not doing this no heshiis heshiis. Waxa meeshaan na gaarsiiya oo maalin walba laguga caayo your skin color, your mental health is because maalin walba waa cafinaa. 2025, no cafis. I'm sorry. Xataa raaligelin ma ka rabno. Raaligelin oo buuxo waxayna siinaa when she's held accountable by shaqadeeda. Until then, anaka we're not negotiating. Uh-uh. Qofkii luuqa usoo gala walaasheeda, aniga luuqa iisoo gala, ms.muse, Miss Musa, Miss Musa, ms.muse, soo gal luuqa.
Wallahi, I love you, Maryan. Ilaahay jannada ha kaa waraabiyo. Waxaasaa saaxiib la dhahaa. Naagtii naagahan awalba qurun bay ku saaxiibeen iyo naago inay iskugu tagtagaan iyo dadka xanxantaan. Let's be real.
And that's why hadeertaan they fighting, because khayr ma iskugu imaanin anyway from the beginning.
You know what I mean? But anyway, Bundy's naago, bro. I don't even want to talk about them no more.